والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. صدقة المواشي وكتاب كان عمدة السالك، باب صدقة المواشي، كتاب الزكاة baynu kusoo jirnay. Mawaashidii baynu hadda maraynaa, waa jamcu maashiye weeyaano, waa geel iyo lo'dii iyo arigii ayaa loola jeedaa sadaqadii laga bixinaya ama zakadii laga bixinaya. Sadaqada halkanna waxaa loola jeedaa, waa aynu tilmaanaya, waa zakadii weeyaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha, aayaddaasay u daliil tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fi suurati Tawba. Laa tajibu ila fi libili walbaqari walghanami, mawaashidii buu sii fasiraya. Laa tajibu zakaatu, zakadii waajib ku noqon mayso, ama laa tajibu sadaqatu haddaad tiraahdana waa saxe, waajib noqon mayso. Laa tajibu ila fi libili, waajib noqon mayso ilaa geelii iyo walbaqari lo'dii iyo walghanami arigii. Famataa mar allaaliye markii malaka uu hantiyo minhaa xoolaha saddexda ah nisaaban, qadarkii zakada ay ku waajib noqonaysay, xawlan kaamilan, sanadna uu ka soo wareego dhammaystiran, wa aasaamahu kula alxawli, islamarkaana ay foofto sanadkaa dhammaantii, lazimathu zakaatu, zakaa ku waajibaysa. Kow waa inay nisaabkii iyo qadarkii gaarto. Laba waa in sanad kaamila uu ka soo wareego. Saddex waa inay tahay saa'ima iyo xoolo foofaya oo dibadda aadaya oo aan la calfinaynin. Haddii la helo, lazimathu zakaatu, zakadii baa ku waajib noqonaysa. Ilaa an takuuna inay tahay mooye maashiyatun caamila, xoolo maashiyo ah oo caamilatun shaqaalo ah. Oo shaqaale maxaa loola jeedaa? Mithla an takuuna waa inay tahay oo kale mucaddatun, mid loo diyaariyey, lilxaraafati, beertii oo beertaa ay falayso, dibiyadii beeraha lagu fali jiray oo kale, iyo ama geelii iyo wixii la mid ah. Aw ilxamli, ama waxaa loo diyaariyey in la rarto oo dhaankii biyaha iyo wixii la mid ama reerkaa ku guura iyo wixii la mid ah, kuwa noocaas oo kale ahee lagu shaqaysanayo, falaa zakaata fiiha, wax zakaa ma laha. Waalmuraadu marka wa asaamahu kula alxawli buu kuusii wadaa. Waalmuraadu bilisaamati, foofka waxaa loola jeeda waxay tahay, walmuraadu waxaa looga dan leeyahay bilasaamati foofka maxay tahay? Waxay tahay an tarcaa, inay iyo waxa weeyaan raacdo. An tarcaa waa inay u foof tagto wey, waa inay foof aado filkala'i, cawskii almubaaxi bannaanaa. Weli ma cadda warkaa marka. An tarca waa inay raacdo oo ay foofto filkala'i almubaaxi, cawskii bannaanaa ee bannaanka ahaa. Ee falow calafahaa, wuu sii fasiray, haddii isaga uu quudiyo zamaanan, zaman uu quudiyo. Zamaan maxaa loola jeedaa marka? Maalin ma noqonaysaa mise zamanku waa sanadkii oo dhan? Wuu inoo fasirayaa. Walidaalika waxay dhihi jireen fuqahadu, kitaab fiqi a lama hor ordo, isagaa kuu warrami doona, isug adigu mas'alada maskaxdaada ku soo dhacdo waa la sheegi doonaa. Haddaana kitaabka lagu sheeginna kutub kalea lagu sheegi doonaa. Ma dhici karto waxa maskaxdaada ku soo dhacay inay kitaabka ka maqnaadaan. Waana sida Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, diinteenna waxay ka tagtay ma laha. Falow calafahaa, marka hadduu quudiyo zamaanan, zamaanku waa maxay? Wakti laa taciishu aynan noolaan karaynin duunahu calfinta, quudinta uu quudinayo aysan noolaan karayn la'aantii. Oo low tarakat, hadday ka tagto alaklu cunidii, mathalan 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc, bil ayuu quudinaya. Neefkii lood ahaa suurtagal ma aha intaa inuu ka maqnaado, arigii inuu ka maqnaado suurtagal ma aha, geelii waaba suurtagal oo 10 cishiyo wixii la mid aya waa loo goyn karaa oo biyo la'aan wuu noqon karaa. Laakiin ka warran 2 bilood, 3 bilood hadduu calfinayo? Maya, suurtagal ma aha. Waa zaman ayna suurtagal ahayn neefku inuu noolaado. Zamanka intaa la eg hadduu calfinayo marka, Saqatat izakaatu, zakadii way ka dhacaysaa. Wain kaana, laakiin hadduu ka yar yahay, wain kaana hadduu yahay aqala mid ka yar, falaa yu'athiru, waxba raad u yeeli maayo. Maalin oo kale iyo 2 maalin oo kale iyo saddex iyo waxba dhib ma leh. Oo 3 maalin buu isagu calaf siinayey oo u soo iibinayey oo quudinayey, taa dhib ma laha. Laakiin hadday ka badan tahay oo bil, 2 bilood, 3 bilood oo kale ay noqoto, markaa waa ka dhacaysaa. Wa awalu nisaabi alibili, haddii shardigaana la inoo soo sharaxay, marka waa inaan ogaano xaggee wax ka bilaabanayaan. Awalu nisaabi alibili, qadarka zakadu ay ku waajibaysa ee geela. Wa awalu nisaabin, qadarka ugu horeeya alibili geeli, khamsun, shan wey. Oo neefka geela ah waa in uu gaaraa shan. Fatajibu markaa fiihi waxaa ku waajib noqonaya shaatun, neef ari, shaatun min ghanami albaladi, neef ari ah oo ghanamulbeledka ah. Ghanamulbeledka waxaa loola jeedaa neef ari ah baa laga rabaa, ariga magaaladana ah. Wa hiya, neefka arigee laga doonayaana, jadacatun, waa mid ilka ridatay oo da'nin, ida ah. Maxaa loola jeedaa? Wa hiya maa lahaa sanatun, waa wax gaadhay weeyaan sanad. Waa neef ida ah oo gaaray sanad, jadacada taasaa la yidhaahdaa. Aw amase thaniyatu maczin weeyaan, waa neef ida ah oo ilkihii kore, neef ari ah oo ilkihii kore usoo baxeen. Leanna arigu waa laba nooco, sidaad ogtihiin. Ari laysku dhaho waa ida iyo riyihii, ari cad ama iyo ido, labadaasaa laysku dhahaa. Ilahayna waatuu Qur'aanka inoogu sheegay thamaaniyata aswaaj markii laga soo warramayay ancaamtii, min almaczi ithnayni wa min albaqari ithnayni. Waa tii marka arigoo laba ah Ilaahay ka soo warramay subxaana wa tacaala, idihii iyo riyihii labadaba. Marka waayahay, maa laha waa wixii gaaray weeye sanatun jadcada. Mar walbana idaha ka qaalisan ariga riyaha cadkaa, way ka caafimaad badan yihiin. Sidaa darteeda marka mar walba da'doodu waa ka yarta. Ari cadka riyuhu da'doodu way ka weynta, riyaha ama ari cadka way ka weyn tahay da'dooda, iduhu laakiin waa ka yarta. Jadacatun weeyaan da'nin, mid ilka ridatay oo ida ah. Wa hiya maa laha sanatun, waa wixii sanadna gaaray jadcadu. Aw amase thaniyatu maczin, waa mid ilka usoo baxeen oo macziga ah riyihii. Wa hiya maa laha, iyaduna waa wax gaaray weeyaan sanataani, 2 sano. Wayujzi'u, waa gudayaa, addakaru, kalab waa gudayaa, walow kaanat alibilu inaathan. Neefka aad ku gudaysaa ma inuu dhadig ahaadaaba mise lab hadduu yahay waxba dhib ma leh. Neefkan ariga aan bixinayo shaqo kuma laha, xoolahaygu waxay yihiin 5 qaalmood oo geela haddaan leeyahay, ma inaan bixiyaa neef ari ah oo maxaa la yidhaahdaa ida hadduu yahay iyo hadduu riye yahayba, neef maxaa la yidhaahdaa ah dhadig inaan bixiyo miya? May, shaqo kuma laha. Ee wuxuu noqon karaa orgi ama wuxuu noqon karaa ceesaan, wuxuu doonaba, lab iyo dhadig wuxuu doonuu noqon karaa. Hadduu geelu wada yahay qaalmo iyo haddii uu baarqab ku jiro, intaba waa isku mid weeyaan. Walow kaanat hadday noqoto alibilu geeli inaathan, wada dhadig. Wa fii 10 markuu 10 gaaro, marka shan buu ka bilaabanayaa ilaa 10 laga gaaro, lix, toddoba, sideed, sagaal, intaasba hal neef ari ah baa laga bixinayaa. 10 markuu gaaro, shaataani, shan shan weeyaan ilaani, shaataani, laba neef oo araa laga bixinayaa. Wa fii 15, 15 markuu gaarana, halaathu shiyaahin, saddex neef oo ari ah wey. Wa fii 20, 20 markuu gaarana, arbacu shiyaahin weeyaan, waa afar ari ah. Afarta ariga ahna waa laguu soo sheegay, neef walbo ari ah wuxuu yahay iyo da'diisa waa laguu soo sheegay. 20 markuu gaaro waa afar neef. 21, 22, 23, 24 waa isku mid. Laakiin maalintuu 25 gaaro waa isbedeli doonaa. Fain akhraja can ilcishriina, hadduu 20kii ka saaro, famaa duunaha, iyo wixii ka sokeeya, baciiran, rati hadduu ka saaro, yujzi'u, waa gudayaa, can 25, 25ka, oo markaa qubila minhu, waa laga aqbalaya. Ninkii geela lahaa hadduu yidhaahdo, war geelaygu waa batay oo Neef ari ma ahee, rati yaroo waan saarayaa oo zakadan ka bixinayaa, waa kasii qaalisan yahay wixii laga rabay. Marka waa laga qaadanaya, jazaaka Allahu khayranna waa la leeyahay, leanna waa sida Abubakar yiri radia Allahu tacaala canhu waardaah, xadiis Anas ibnu Malik fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, waatuu odhanayay qofka hadday xoolihiisu 5 ka yar yihiin geela ah, ama arigii oo kale hadduu 40 ka yar yahay, ama lo'dii oo kale hadduu 30 ka yar yahay, zake lagama rabo ila an yashaaa rabbuha. Qofka iskale laakiin hadduu yidhaahdo war khayrkay ha iga reebina, zakana weeyaane, Ilaahay baa xoolaha igu baraarinaya, iga qaadahoo, waa laga qaadaya. Ina waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, shukrigeedu gudanaya. Qubila minhu, waa laga aqbalaya. Wa fii 25, 25 markay gaarto, bintu makhaadin baa laga rabaa. Bintu makhaad ayaa laga doonayaa. Oo bintu makhaad waxaa loo yiri waa qaalin hooyadeed ay markaasi riman tahay, ama yaynan rinayne waktigii lagu rimahayey bay gaartay. Bintu makhaad da'deedu waa intee marka? Wa hiya alatii waa tan lahaa sanatun, sanad baa u dhammaaday, wa dakhalad waxayna gashay athaaniyati, sanadkii labaad. Oo makhaad waxaa loola jeedaa hooyadeed baa inay ilmo kale qaaddo diyaar u ah, ama wayba qaadayba. Marka bintu makhaad saasaa loo leeyahay. Inan sanadkii waa u dhammaaday, iyadii waa la guriyey, khalaas weeyaan, way ka go'day. Fain lam yakun fii ibilihi marka bintu makhaadin, geeliisii hadduu ka waayo neef da'daa gaarsiisan, muxuu samaynayaa? Fain lam yakun hadduusan ahayn fii ibilihi geeliisii bintu makhaadin hadduusan ahayn, aw amase kaanat wahiya maciiba, wayba ku jirtaa geeliisii, way ku jirtaa bintu makhaad, laakiin wahiya maciibatun, ceeb bay leedahay. Oo ceebtu waxa weeyaan xoolaha ceebta le la saari maayo, zake looma bixinayo. Mathalan neefku waa inuusan weyd iyo caato ahayn, neefku waa inuusan il la'ayn, dheg go'nayn, waxaasoo dhan. Neefku waa inuusan xanuunsanayn, xanuun uu la dhutinayo iyo wixii la mid ah. Neefku waa inuusan lug jabnayn iyo waxaasoo idil baa loo shartinayay. Oo shuruudaha halkan zakada iyo shuruudaha caqiiqada waa isku mid weeyaan. Udxiyadii baa la mid ah, iyadana waa isku wada mid weeyaan, waynoo iman doonaan. Aw amase kaanad waxay ahaatay, way ku jirtaaye, wahiya maciibatun, iyadoo ceebaysan bay ku jirtaa. Qubilu marka ma haya soo ma aha bintu makhaad? Haa. Hadduu hayana waa cillad iyo iin bay leedahay. Haa. Qubila minhu, waxaan ka aqbalaynaa ibnu labunin, waa qurbacii weeyaan, waa dhadiga kii ahaa. Ibnu labuun baan ka aqbalaynaa, dhakarun ah aw khuntha ah. Ibnu labuunka maxaa la yidhaahdaa? Wa huwa maa lahu, waa kan ay u dhammaatay sanataani, wa dakhala galay fi thalithati. Bintu makhaadku maxay ahayd? Sanad baa u dhammaado, kii labaad bay gelaysa. Kan laakiin waa ka da'weyn yahay. Marka lab iyo dhadig la dhaho, waa in dhadigu ka yar yahay, maxaa yeele mar walba waa ka qaalisan yahay. Xoolaha dhadiga ah ee unsada ah waa ka qaalisan yahay xoolaha labka ah. Maxay dhihi jireen Soomaalidu? Weesha gawrac, dibiga ha ku quus qaatay. Maxaa yeele nin weeshiisii gowracay, xoolihii dhadiga ahaa gowracay, xoolo lab war uma hayo wey. Macnaha waaba ka sii wanaagsan tahay in la gowraco. Marka maxaa yeele xoolaha dhadiga waa kuu dhalayaan, caanaad ka helaysaa, waad iibsanaysaa, iibkoodu waa ka qaalisan yahay. Marka da'doodu waa inay ka yaraato qofka loo danaynaya xoolihii. Marka qaalintii sanadka ee labada sane sanadka dhamaysatay, sanadka labaad ku jirtay hadduu waayo, qubila minhu, beddelkeeda waxaan ka aqbalaynaa ibnu labuun, ama zakar ha noqdo ama khunsa ha noqdo. Khunsadu waaba haddii ay dhacdo wey, suurtagal ma ah, laakiin waaba hadday dhacdaba, oo waa inuu labadii aalaba leeyahay, lab iyo dhadigiiba. Haddayba dhacdo neef ceebtaa leh, waa laga aqbalaya. Wa huwa maa lahu, waana ibnu labuunku waa kan uu u dhammaystirmay sanataani, oo wadakhala galay fi thalithati, sanadkii saddexaad. Walow malaka, haddii uu milkiyo bintu makhaadin kariimatin, 25 buu haystaa, bintu makhaada waajib ku noqotay, laakiin wuu hayaa markan. Marka hore maxaa lagu soo yiri? Aw kaanat wahiya maciiba, way ku jirtaa geeliisii, laakiin ceeb bay leedahay, zake looma bixinayo. Inan xoolaha marka zakada loo bixinayo waa saddex mid.
In uu yahay neef aad u cayilan oo qiimo badan oo maya, zake kama laguma bixinayo kaasoo kale. Inuu cillad iyo iin leeyahay oo ceeb leeyahay, kaana zake laguma bixinayo. Neefka dhexdhexaadka ah baa laga bixiyaa, aanan caatana ahayn, xanuunsanayn, xoolihiisaa ka mid ah, ilqabad aan lahayn oo ishu aynan ku dhacayn markiiba, neef quruxsan aanan ahayn, neef markiiba ishu ay ku dhacayso ceeb xaggeedana ay ugu dhacayso aanan ahayn, dhexdhexaad ah, kaasaa laga bixinaya. Oo xoolaha inta la soo joojiyo ayaa lee waa intee, waa intaa, waxaasaa ka baxaya, markaasaa la kala maraya. Kuwii wanaagsanaa xaggaa la geynaya, kuwii xumaana xaggaa la geynaya, kuwa dhexdhexaadkee soo haray ayaa zakada laga qaadaya. Marka maanta bintu makhaad baa ku waajib noqotay, sanad u dhammaaday, sanadkii labaadna gashay. Ma shardi baa hadday neef fiican uu ku jiro, qurux badan oo cayilan oo ishu ay qabanayso oo si wanaagsan, hadduu qofku yidhaahdo war rabbigee waa kala xishoonaya, wax kale tan iga qaada, neefkan quruxsan maaragta, haa qaada, zakada u qaada hadduu dhaho ka war. Walow malaka hadduu milkiyo bintu makhaadin kariimatina ah, mid aad u qiimo badan, kariimadu sharaf badan wey, lam yukallaf lagu dhibi maayo ikhraajuhaa inuu bixiyo, iska dhaaf baan leenahay. Laakiin hadduu isagu damco ka waran, marka hadduu isaga damco loo diidi maayo. Laakiin laysa lahu isaga uma sugnaanin alcuduulu inuu u leexdo ila bnu labuunin, neef fiican baa ku jira, ibnu labuunna waa ku jira, inuu isagu yidhaahdo labadooda markay isku mid noqdaan ibnu labuunkaan bixinayaa ee tan ii reeba, khiyaar uma laha. Laysa lahu isaga uma sugnaanin alcuduulu inuu ka leexdo, ka iisho oo aado ila bnu labuunin, fayalzamuhu waxaa waajib ku noqonaya taxsiilu inuu bixiyo bintu makhaadin, aw amase yasmaxu bintu makhaad keen baan leenahay, adigu meelaad ka keentaba, aw amase yasmaxu waa sii daynaya oo waa bixinayaa bilkariimati tii wanaagsanayd insha'a hadduu doono, lagu khasbi maayase. Wa fii 36 halkaa 25 buu ahaa, 10 ku dar 35 wey, ilaa 35 uu ka gaarayo binta makhaadadaasuu ka bixinaya. Waa neefka labada sano u dhammaaday, sanad u dhammaaday, sanadka labaad gelaya. Hadduunan hayninna ibnu labuun buu bixinayaa labadii sano ay u dhammaatay ee sanadkii saddexaad gelaya. 25, 26, 27 ilaa iyo 35. 36 markuu gaaro marka waa ka. Wa fii 36 36 markuu gaaro bintu labuunin buu ka bixinayaa. Bintu labuunku waa tee? Wa hiya waa tan ilaa laga gaaro 46. Bintu labuunku waa 2 sana u dhammaaday, sanadkii saddexaad bay gelaysaa, ibnu labuunkii bay la da'ta ilaa laga gaaro waxa weeyaan 46. 45 markay dhammaato, 36 baad ka soo bilowday ilaa iyo 45, waa 10 neef baa halkaa kuu korodhay, oo 36, 37 ilaa iyo 45 aad ka soo gaarto. Wa fii 46 markay gaarto xiqatun baa laga rabaa. Xiqadu waa tan mudatay inuu awrka abaahiyo, da' bay gaadhay markan. Waxay wahiya alatii waana tan lahaa iyadoo u sugnaatay 3 siniina wa dakhalad waxayna gashay fi raabicati sanadkii afaraad. Xiqaa la dhahaa, sanadkii afraad bay gaadhay, 3 sanana way u dhammaatay, wixii saacaddaa ka dambeeya awrkaa abaahinaya, marka xiqaa la yidhaahdaa. 36 markuu gaadho, 46 markay gaadho neefkaasaa laga doonaya. Wa fii 61 marka meeqa halkaa ku jirta? 46 bay ahayd, ilaa ay ka soo gaadho maxaa la yidhaahdaa wa fii 61 jadacatun baa laga rabaa, wuu ilka ritay. Wahiya alatii waa tan laha ay u sugnaatay 4 siniin wa dakhalad gashay fi lkhaamisati, afar bay dhammaystiratay, sanadkii shanaad bay gashay. Wa fii 76 halkaa 61 bay ahayd, toddobiyo waxa weeyaan 76, 15 baa ku jira halkaa. Marka 15 neef ari ah, neefu geel ah baa halkaa ku darsamay. Bintaa labuunin, laba unso ah ooho laba qaalmood oo hooyadood ay caano leedahay wey bintaa labuun. Wahiya wa fi 61 91 inta laga gaadho marka meesha meeqaa ku darsamay? Waa 15. 75 bay ahayd, 91 marka la gaaro 15 baa meeshaa ku darsoomay. Xiqataani baa laga rabaa.
Haddii markaa uu dhaafo wa fii 121, 121 uu gaadho, markaa halaathu banaati labuunin baa laga bixinayaa. Banaati labuun saddex ah baa laga bixinayaa. Fain zaada ibiluhu calaa dalik, geeliisii intaa waaba sii dhaafayba, waaba kuba bulaalayba zakadii laga bixinayay iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo masaakiintii laga quudinaya, Ilaahay baaba barakeeyeyba. 121 buu kor u dhaafay, 22 buu gaaray. Maxaa la samaynayaa? Wajaba min alawali fi kuli 40 bintu labuunin. Marka wajaba waxaa waajib noqonaya min alawal fi kuli 40, 40 walbaba bintu labuunin, wa fi kuli 50na xiqatun. Waa la qaybinaya. 200 buu gaadhay, meeqa afartanaad weeye? Waa shan afartanaad weye. Waay, marka waxaan leenahay 40 walbaba bintu labuun baad ka bixinaysaa. 150 weeye, fi kulli 50na xiqatun baa laga bixinaya. 250 weeye, sidaasaad u qaybinaysaa. Haddii tiradii aynan inta ahaynna, mathalan 280 buu noqday, meeqa afartanaad ama meeqa shanaad baan u qaybin karnaa? Sidaasaad marka u qaybinaysaa, 50, 50, 50, saas u qaybi. Tirada soo hartay 40 ama 50 hadday noqoto waa khayr, haddii kalena tii hore dib ugu laabo, 5 ilaa 10, 10 ilaa iyo 15, tii ahayd dib ugu laabo. Marka xisaab ahaan sidaa u fududee. Marka saasaa la yeelayaa. Fa fii 130, marka 130 markuu gaaro, xiqatun baa laga rabaa wa binta labuunin. Wa fii 140 hadduu gaarana, bintu labuunin baa laga rabaa iyo wa xiqataani. Maxaa yeelay 140 markuu gaaro qaybi 140, meeqaad u qaybinaysaa? 50 iyo 50 iyo 40, waa saas weeye. Wa fii 150 hadduu gaarana, halaathu xiqaaqin, saddex xiqa ayaa laga rabaa oo waa saddex kontonaad wey. Wa fii 200 hadduu gaarana, arbacu waxaa laga rabaa waa arbaca khamsiinaad weeyaan, afar kontonaad wey, aw khamsa arbaciinaad, ama waa shan afartanaad wey. Marka dib ugu laabay xisaabtii. Fain kaanat fii milkihi khamsu banaatin, markaa kor inoogu qaata way. Marka haddii 200 ay tahay, waa afar kontonaad ama waa shan afartanaad wey. Fain kaana hadduu yahay fii milkihi khamsu banaatin labunin wa arbacu xiqaaqin, lazimahu alagbatu lilfuqaraa. Marka waxaan leenahay haddii milkigiisu ay shan ku waajibtay banaatu labuun ama wa arbacu xiqaaqin iyo afar xiqa, xiqadu ogow hadda waa tan aynu soo tilmaannay ee waa qaalintii wey kan, laakiin waa qaalinkii awrka noqonayay. Ya ayamaa u fiican labadoodaan leenahay miskiinka. Lazimahu marka waxaa waajib ku noqonaya alagbatu, kan u wanaagsan, lilfuqaraa'i, oo qaalintaa ka wanaagsan awrka in la siiyo. Wain faqadahumaa, hadduu markaa waayana, xasala maa shay buu bixinayaa shaaa uu doono oo minhumaa labadii waajibka ku ahaa mid ka mida unbuu bixinaya. Labadaba la dhihi maayo waa inaad raadise, mid ka mid un baan leenahay keen. Wain kaana fii milkihi, marka hadduu milkigiisii ka mid yahay axadu sinfayni, labada sinfi mid ka mid ah, duuna alaakhiri, ka kalena uusan haynin, dafacahu waa bixinaya. Axadu sinfayni maxaa loola jeedaa? Waxa waajib ku noqday ibnu labuun iyo xiqa. Maxaad haysaa baan leenahay. Ibnu labuun baan hayaa, waa ka qaadaynaa, ama xiqaan hayaa, waa ka qaadaynaa. Dafacahu waa bixinaya. Mararka qaarkood marka waxaa dhici karta qofka da'da laga doonayo xoolaha ina waa tii lainoo sheego, wuxuu ka soo bilaabanaysaa sanad baa u dhammaaday, sanadkii labaad neef gelaya. Waxaa dhici karaysa isagoo taa waajib ay ku tahay inuu hayo sanadkii labaadba neef dhaafay oo kii saddexaad galay, waa ka qiimi badan yahay. Ama ma ahee mid neefkii waxaa ku waajib ahaa sanad labaad intuu u dhammaaday sanadkii saddexaad gelaya, mana hayo, ee wuxuu hayaa mid sanadkii koowaad ah, hoos buu aaday. Markaana marna da'diisii da' ka yar buu hayaa, marna da'diisii da' ka weyn. Waa saciid iyo nuzuul baa la dhahaa. Markaa marna hoos buu u daadegay, marna kor buu aaday.
Oo da'dii da' ka weyn buu hayaa, ka fiican oo ka qiimi badan oo ka qaalisan. Marna da'dii laga doonaya da' ka yar oo ka qiimi yar buu hayaa. Waman lazimahu, markaa see la yeeli? Waman lazimahu, marna isagaa lacag loo celinayaa, marna isagaa neefkii da'da yaraa inta laga qaado lacagna wuu ku darayaa. Waman lazimahu, qofku waajib ku noqdo sinun neef da' ah, walaysa cindahu aanan hayninna, sacida, neefkiisii neef ka yar buu hayaa, sacida kor buu aadayaa darajatan, wa akhada shaatayni tujziyaani, wa akhada waa qaadayaa shaatayni laba neef oo ari ah ayaa tujziyaani gudaya fii 10 min alibili aw 20 dirhaman ama 20 dirham. Dirhamkuna ma aha kan maanta ee waa kii waagaa joogay weye, maantana laakiin waa qiimahoodii weya. Aw amase nazala, hoos buu u daadegay darajatan, dafaca wa dafaca wuxuu bixiyey shaatayni aw amase 20 dirhaman. Haddii neefkii wax ka qiimi badan uu noqdo isagaa loo celinaya 20 dirhamka. Haddii qiimihii uu neefka hooseeyana isagaa ku daraya 20-ka. Saas weeyaan. Walow araada hadduu doono an yanzila inuu hoos u daadego, aw yascida ama uu kor aado darajatayni bijubraanayni laba kabitaan. Neefkii laga doonayay sanad buu ahaa, mid saddex ah buu hayaa, ama neef 3 jir ah laga doonayey mid sana jir ah buu rabaa inuu bixiya, 2 sano buu hoos u dhaadhacay ama 2 sano kor aaday. Fain faqada aydan, haddii uu markaa waayo addarajata alqurba, darajo ku dhow, inan 3 jir baa lagaa doonayey, neefka sanadka ha bixinine mid 2 jira bixi, sanadku u dhow waa kaas. Maya, ma hayo. Haddaadan haynin waa yahay, keen intaana ku dar. Isagoo laga doonayay sanad buu wuxuu yidhi ma hayo ee waxaan bixinayaa 3 jir. Maya, ha bixinina, 2 jir noo raadi. 2 jir ma hayo, saddexdaan ka qaadaynaa, 2 sanona waa u celinaynaa da'doodii waxay ahayd baa loo celinayaa. Marka walow araada hadduu doono an yanzila inuu hoos u daadego sanadkii, aw yascada ama inuu kor aado darajatayni bijubraanayni, iyadoo laba kabitaan uu samaynayo. Fain faqada aydan hadduu waayo addarajata alqurba, darajo ku dhow darajada neefkii waajibka ku ahaa, jaaza waa bannaan tahay. Wain wajadahaa, laakiin hadduu helo isagoo sanad laga doonaya ama saddex laga doonayay 5 hadduu u boodo, waxaan leenahay 4 fiiri. Hadduu sanad ahaana 2 fiiri, saddex ha u boodina. Hadduu waayo keen, hadduu helo soo ma aha. Wain wajadahaa falaa, maya, neefka da'da kale aad u boodayso jooji, kan da'da ku xigtay aa bixi. Walikhtiyaaru fi sucuudi wannuzuuli lilmuzaki, yaa ikhtiyaarka iska leh in neefka zakadii ku baxaysay da'diisii ma hayee da'danaan bixinayaa, yaa iska leh? Ma kan qaadaya zakada mise kan laga qaadayo? Walikhtiyaaru fi sucuudi, xagga da'da kor la aado iyo wanuzuuli in hoos la aado, lilmusaki ka wax bixinaya iska leh. Isagaa xoolihii yaqaana ilan, isagaa wax bixinayay, isagaa iska leh, isagaa yaqaana, isagaan leenahay bal xoolahaaga dhex kaloo ka fiiri. Wa fi lghanami laakiin iyo wadaraahimi, man actaaha, ariga yaa qaadanaya oo dhahaya maya neefkan mehe, neefkan bixi iyo xoolihii intaana iyo intaa ayaa dhahaya? Liman qof actaaha uu siinayo wey, oo waa qofka zakada qaadaya. Walaa yadkhulu ljubraanu, da'da marka la isku bedbedelayo ee la leeyahay neefkan sanadka ah baa waajib kugu noqdaye ku saddex ah haddaad hayso keen, lacagtana waa kuu celinayaa, ama neef saddexa ma hayee, 3 jir ah ma hayee, neef sana jiraan bixinayaa, kii sanadkii labaadna galay, intanna ii soo celiya ama intanaan idinkugu darayaa. Geel iyo lo'dii ariga ma ka siman yihiin? Maya. Walaa yadkhulu ljubraanu, jubraanku geli maayo fi lbaqari iyo walghanami, ariga iyo lo'da ma galo wey. Maxaa yeelay iyagu wax loo fiirin maayo da'da. Geelu laakiin waa neef qaali ah, lo'da iyo ariga sidaa maaha iyagu. Wa awalu nisaabi albaqari, geeli halkaasuu noogu soo dhammaaday. Wa awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeeda ugu horeeya 30 wey. Oo xadiis Mucaad ibnu Jabal baa ku soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u diraya dhinaca Yemen ayuu ku yiri sidaa baray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Inan xadiidka Cabdullahi bni Cabaas ee fi saxiixayn, nabigu waatuu ku yidhi: waxa u tegaysid waa qowm ahlkitaab ah, faawalu ma tadcuuhum shahaadata an laa ilaha ila Allah, fainhum ataacuu lidalik faaclimhum ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yawmin walayla, fainhum ataacuu lidalik ila aakhir alxadiid. Marka zakadii in laga rabo, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama jaziirat alcarab oo Xijaaz, Maka iyo Madiine aan lagu dhaqanin lo'dii, laakiin Yeman lagu dhaqanayo, nebiga wuu u sheegay marka oo xadiidkan uu u sheegay. Xadiidkanna bacd riwaayaatihi baa sanadka daciif yahay, culimaduna way taxsiiniyaan qayb ka mid ahlulxadiidka. Wa awalu nisaabi albaqari, marka waxa ugu horeeya lo'da ay ku waajibaysaa weye. Geela meequu ahaa? 5, iyadu waa 30. Fayajibu fiihi, marka waxaa laga bixinayaa 30 hadday gaadho, tabiicun baa laga bixinayaa. Tabiicna waxaa loo yiri hooyadii buu la socdaa weli, yatabicu ummah weeyaan. Wa huwa maa lahu, waana waxa gaadhay weeyaan, sanatun, dakhala galay, sanad baa u dhammaaday, fi thaaniyati, sanadkii labaad. Wa fii 40, hadday 40 gaadhana, musinatun baa laga bixinayaa, weyl weeyaan. Wa hiya maa laha, waa tan gaadha weeyaan, sanataani, dakhalad gashay fi thalithati. Fi sanat 60, 60 markay gaaraanna, tabiicaani, laba laga bixinaya tabiica iyaguna. Wa calaa haada, sidaas ayaa abadan ay ku soconaysaa iyaduna, fii kulli 30, 30 walbana tabiicun baa laga bixinayaa, wa fii kulli 40na musinatun baa laga bixinayaa. Faidaa balagad, markay gaarto, 120, 120 markay gaarhaan neef lo'dii, fa hiya waxay la mid tahay ka buluuqil ibili, geela markuu gaaro, 200. Oo maxaan dhehaynay? Afartanaad iyo kontonaad baa loo qaybinaya, afar kontonaad ama shan afartanaad baa loo qaybinaya. Iyadana sidaasoo kale weeyaan. Marka waa awalin, marka lo'dii wayba dhib yar tahay oo intaasay kusoo dhamaatay iyadu. Arigiina waa kanoo waa fudud yahay isaguna. Wa awalu nisaabi alghanam 40 wey. 39 hadduu leeyahay saka waajibku ma aha, ilaa an yashaaa rabbuha. 39 iyo wixii ka hooseeya waajibku ma aha, laakiin qayrkii ka hare noqon maayo. Qofka hadduu dhaho iga qaad, waa laga qaadaya. 30 lo'a bay ka bilaabanaysay, 29 hadduu leeyahay laga dooni maayo. Laakiin bil ka hor ama 2 bilood ka hor zakada xilligeedii ayaa neef u dhashay, 40 ka dhigay ama 30 ka dhigay, markaa waa laga rabaa zakadii waaya. Wa awalu nisaabi alghanami 40 weeyaan. Tajibu fiihi, 40 hadduu gaadho waxaa laga rabaa shaatun baa laga rabaa, jadacatun da'nin ah, aw amase waa tan sanad u dhammaado sanadkii labaad gelaysa, aw amase haniyatu maczin, laba u dhammaado saddex bay gelaysay, oo haniyatu maczin waxa weeyaan ilkihii koraa usoo baxay. Wa fii 100 hadday gaadho marka 40 bay ka soo bilaabatay ilaa iyo 121, 21, 120 intuu ka gaaro neefka ariga ah tiradiisa, halkaas unbaa ka baxaya. 80, 70, 100, wax ay la mid ah intaasaa ka baxaysa. 121 markuu gaaro, shaataani, laba neef oo ari ah. Wa fii 201, 201 markuu gaarana, 200 baa u xirmay, mid baa ku darsamay, halaathu shiyaahin baa laga bixinayaa. Wa fii 140, 120 markuu gaaro marka arbacu shiyaahin baa laga bixinaya. Inan waa saasuu noqonaya. Uma haakada, sidaasaa lagu wadayaa abadan weligeed. Fii kulli mi'atin, 100 walbana shaatun baa laga bixinaya, 100 walbaaba neef ari ah baa laga bixinaya. Walow malaka, marka hadduu milkiyo, 40 da'nan, 40 ida ah, ajza'at, waxaa ka gudaya, maacizatun, waa maaciskii baa ka gudaya oo waa neefkii caysaantii wey, ama waxa weeyaan neefkii idaha ahaa, biictibaari alqiimati, iyadoo la fiirinaya qiimaha ay leedahay. Wa bilcaksina waa la mid oo lianna, maxaa yeelay, aljinsa waaxidun, idihii iyo riyihii waa isku mid, waa isku mid weeyaan. Aricadkii iyo ictibaar cagsiga saasaa loola jeedaa. Lianna aljinsa waaxidun, ari un baa laisku wada dhahaa guud ahaanba, hanam baa laisku wada dhahaa. Wa hadihi alawqaas waxa weeyaan tire ee zakada inta u dhaxaysa. Maxaa la yidhi? Arigii 40, Ilaa iyo 120. Intaa inta u dhaxaysaa la dhahaa. 121 markuu gaaro ayay zakada labaad waajibaysaa. Geela 5 buu ahaa ilaa iyo 10 inta u dhaxaysa awqaas baa la dhahaa. Marka haadihi alawqaasu tiradaa dhexe weeyaan, allatii taasoo bayna annusubi u dhaxaysa labada xilli ee zakada, 5 waajib ahayd ilaa iyo 10. Marka waa 6, 7, 8, 9, intaa maxaa laga bixinayaa? Cafwun weeyaan, laa shay'a fiiha, waxba laga dooni maayo, waa la cafiyey oo waxba laga bixin maayo. La dhihi maayo 9ku 10 bay u dhowdahaye neef kale ku dar, la dhihi maayo. Lo'dii 30 bay ahayd, mar hadday dhaaftay la dhihi maayo, oo tiradii kale ay u dhowaatay la dhihi maayo. Ariga sidaasi la eg ilaa 121 uu ka gaaro, ama 120 buu gaadhay, 119 buu gaadhay, kusoo dar la dhihi maayo. May, awqaas weeyaano laa shay'a baa lagu yiri, cafwun weeyaano laa shay'a fiiha. Wamaa yantij marka iyada oo xilligii zakada waktigeedii la marayo ayaa arigii ama geelii ama lo'dii dhalay, maxaa la samaynayaa? Ma lagu darayaa mise neefkan hadduu dhashay naga daabaa la leeyahy? Hadduu dhinto ka waran, maxaa la samaynayaa? Goormuu dhintay? Ma xilligii zakadu go'day mise ka hor sanadka gudihiisii? Maxaa la yeeli iyadana? Wamaa yantiju wuxuu dhalo ka dhasho weeyaanoo ku ziyaado noqdo min annisaabi nisaabkii fii athnaa'i alxawli sanadka gudihiisii, yuzakaa waa laga zakaynayaa. Lixawli aslihi, xawlka asalkiisii baa looga zakaynayaa. 5 baad haysatay geelii, 6 iyo 7 iyo 8 intaasaa dhashay, ma waxbaa waajib ku noqonaya? Maya, shantii unbaa laga zakaynaya. Arigii 40 buu ahaa, 40 kaluu dhalay, zake miyaa ku waajib noqonaysa intaa? Maya, hal unbaa weligeedu waajib ku noqonaya, asalkii baa loo fiirinaya. Haddii laakiin isagoo oo 100 leh 40 neef dhalaan, 140 bay noqonaysaa, markaa waa ziyaado wey, oo asalkii iyo tiradan ziyaadada ah waa la isku wada darayaa. Wain lam yadi calayhi xawlun, marka hadduuna sanad u dhammaanin, sawaa'an baqiyat alummahaatu aw maatat kullaha, waxaa siman oo aan marna la kala saaraynin baqiyat alummahaat, hooyooyinka inay baaqi noqdaan, aw maatat ama inay dhintaan, kullahaa dhammaantoodba. Oo mathalan kaba soo qaata, waxa weeyaan xoolo cusub baa u dhashay, kuwii hooyooyinka ahaana way dhinteen. Ma waxaan leenahay kuwan cusub waa in sanad ka soo wareego, leanna bishii lixaad, bishii toddobaad, bishii tobnaad bay dhasheen, hooyadiina waa dhimatay. Waxaan leenahay marka hooyadii hadday dhimatay, kan cusub sanad waa in loo sugo? May, ama ha noolaato ama ha dhimatay, isku si weeyaan. Marka mathalan 5 neefuu lahaa, 2 qaalmood ama 3 qaalmood ayaa la sugaya inuu shinkoodii wuu dhammaaday dhalo ay dhalaan. 2 bilood ka hor zakadii ama 3 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor bay dhaleen, hooyooyinkii baa dhintay, ka soo qaad ama wayba dhinteenba, carruurtii baa jooga baraarka ahaa. Maxaa la yeeli? Asalka hooyooyinkii hadday dhinteen iyaga waa la tirsanayaa. 5 neef ayay ahaayeen, 3 baa dhashay, 8 bay noqotay, 3 hooyooyinka ahaa baa dhintay, weli waa 5, 5 ahaan baad uga zakaynaysaa. Oo shantan haddayba dhasheen 3 bilood ka hor, miyaynan sanad inuu kasoo wareega ahayn? May. Hadday noolaan lahaayeen hooyooyinkooda soo lagama zakeeyeen? Haa, iyagu maadaama marka booska hooyooyinka ay dhaceen weeyaan. Uma markaa wamaa yantiju wixii ziyaado ku noqdo min annisaabi fi athnaa'i alxawli yuzakaa, waa laga zakaynayaa lixawli aslihi, asalka xawlkiisii, hooyooyinka asalkoodii weeyaan. Waa ilmahan yare waktigan dhashe la fiirin maayo. Wa in lam yamdi yuunan dhammaaninba calayhi ilmahan yari xawlun, xawl yuusan u dhammaanin, sawaa'an waxaa siman, sawaa'un waxaa eg weeyaan baqiyat ilummahaatu hooyooyinka inay sii baaqi noqdaan, aw maatat ama ay dhintaan kullahaa dhammaanteedba. Falow malaka, marka tusaaluu ku siinaya, hadduu milkiyo 40 shaatun, 40 neefo ari ah, oo fawaladad ay dhasho xawli sanadkaba intuunan dhammaanin bishahrin keliya ayaa waxaa dhashay 40, 40 neefo ari ah bay ahaayeen, 40kiiba waa dhaleen. Wamaatat ilummahaat, hooyooyinkiina waa dhammaadeen. Macnuhu waa maxay? 40kii hooyooyinkaa waa dhammaadeen.
40 caruur ahna waa u dhalatay ari ah. Lazimahu shaatun, dhihi mayna hadday dhasheen waa in sanad ka soo wareege. Lazimahu qofkaasoo kale waxaan leenahay waxaa waajib kugu ah shaatun inaad bixiso linnitaaji, kuwan dhashay, nitaaj kuwan dhashay waa inaad neef ari ah ka bixisaa. Fain kaanat maashiyatu miraadan, kaanad hadday tahay maashiyatuhu xoolihiisii miraadan, waa jamcu maradkii weeyaan, kuwa xanuunsan ceeb leh. Akhada minha, iyadana waxaa laga qaadayaa mariidatun baa laga qaadayaa mutawasitatun. Mathalan kaba soo qaad 40 neef oo ari ah buu leeyahay, 40 kuwa way wada jiran yihiin, saddex baan u qaybinaynaa. Waxaan leenahay iyagoo wada xanuunsan, qaar ba aad u liita oo in la qaada mooye aan soconayn, qaarna waa bukaan socdo way dhaqaaqayaan, qaarna waa dhexdhexaad. Marka waxaan leenahay kan fadhiga ahee la qaadayana hana siinin, kuwan ordayana kaa qaadi mayno, laakiin kuwan dhexdhexaadka ah ayaan ka qaadaynaa. Marka fain kaanat maashiyatuhu, xoolihiisu hadday noqdaan miiraadan kuwa xanuunsan, ukhida minha ama akhada minha wuxuu bixinayaa xaggooda mariidatan laakiin mutawasitatan dhexdhexaad ah, aw amase sixaaxan way wada caafimaad qabaan, akhada waxaa laga qaadayaa saxiixatan mid caafimaad qabta. Aw amase marka hadda labaa laguu sheegay, kulligood inay wada xanuunsan yihiin, kulligood inay wada caafimaad qabaan. Markay yihiin marka ikhtilaad uu jiro ka waran, qaar xanuunsan qaar caafimaad qaba isku dhex jira, maxaan samaynaynaa? Iyadii baa markaa la qaybinayaa. Waxaan leenahay xoolaha badidoodu ma caafimaad qabaan mise xoolaha badidoodu way jiran yihiin? Fiqigu aad buu u cajiib badan yahay, yani qofka la dulmin maayo. Waxaa la leeyahay xoolaha aad haysataa ma bukaan bay u wada badan yihiin, oodu bukaan miya oo waa xanuunsan yihiin, mise way wada caafimaad qabaan oo caafimaadka dhankiisay u badan yihiin, inan qaar xanuunsan baa ku jire. Marka wuxuu yidhi bacduhaa sixaaxan, qaarkeed baa caafimaad qaba, wa bacduhaana miraadan way xanuunsan yihiin. Akhada saxiixatan baa la qaadayaa bilqista, sida cadaaladda ah wey, sida dhexdhexaadka ah. Mathalan waxaan leenahay hadduu 30 baa caafimaad qaba yidhaahdo ama 35 baa caafimaad qaba, marka waxaan leenahay neef xanuunsan hana siinin, neef caafimaad qaba na sii. Hadduu dhaho 35 baa xanuunsan mathalan oo 5 keliya iyo caafimaad qabta, xanuunkii baan leenahay haddana noo fiiri qiimihiisa muxuu noqonayaa. Qaar baa aad u liita, qaar baa sidan ah, waa si hadalkii noo soo hormaray. Marka fa idaa malaka mathalan hadduu milkiyo, tusaalo ina siiye 40 40, nisfuhaa 40 nuskeedii sixaaxun weeye, inaan 40 baa ariga waajib ku noqonaya, 40kii 20 ka mida waa caafimaad qabaa. Qulnaa waxaan leenahay low kaanat kulluhaa sixaaxan kam tusaawi waaxidatun minha. Xisaab weeye arrintan, bal dib u dhowra, fiqiga aad buu u cajiib badan yahay. Marka aan ku leeyahay xisaabtan bal fiir hadda. Qulnaa waxaan leenahay 40 sooma hayn, haa, 20 baa xanuunsan, haa, 20na way caafimaad qabtaa. Maxaa ka baxaya? Neef. Neefkii ma la dhihi karaa haafkiina ha xanuunsanaado haafkiina ha caafimaad qabo? Maya, ma dhihi karno. Laakiin waxaan dhihi karnaa kam tusaawi, meeqay qiimaheedu noqonaya waaxidatu minha. 40 kaa hal neef baa ka baxaya, halkaa xabee ka baxaya qiimihiisu waa intee? Fa idaa qiila haddii la dhaho mathalan daraahimin mathalan 4 dirham wey haddii la dhaho, qulnaa waxaan leenahay low kaanat kulluha asluha miraadan, 4 dirham baa ka baxaya. Marka hore maxaa la qiyaasayaa? Imise neef baa ka baxaya? Hal neef baa ka baxaya. Halkaa neef suuqa meequu ka joogaa? 4 dirham buu ka joogaa ama $20 buu ka joogaa. Dollarkaad wax ku garan ogtihiin. 4 daraahimin weeyaan mathalan. Qulnaa waxaan leenahay low kaanat hadday tahay kulluha miraadan, markay caafimaad qabto waa 4 dirham wey. Hadday kulli wada xanuunsan yahay suuqa la geeya meeqay ka waajib noqonaysa, meeqaa qiimihiisu noqonaya? Kam tusaa waaxidatun minha, xoolo wada xanuunsan suuqa la geeye mid ka mid ah meequu goynayaa? Fa idaa qiila haddii la dhaho dirhamayni, qulnaa lahu waxaan leenahay ixsal lanaa shaatan, nasii neef ari ah oo saxiixatan caafimaad qabta oo bihalaathati daraahim ah, 3 dirham ah. Oo saddexdan xaggee ka keena tirada ah? Ma fahamteen?
Arigii labaa loo qaybiyey, 20 iyo 20, soo ma ahayn? Haa, 20 xanuunsan iyo 20 caafimaad qaba. Maxaa ka waajib noqonayay 40-kaa oo la isku wada daray? Hal neef. Halkaa neef waxaan leenahay isagoo caafimaad qaba suuqa meequu ka maraya? 4 dirham. Waaya, haddana waxaan qiimeynaynaa isagoo xanuunsan meequu suuqa ka maraya. Waxaana la dhahay wuu xanuunsan yahay, kii caafimaadka qabay nuskii 2. Adigoo xoolahaaga qaybna way xanuunsan tahay, qaybna way caafimaad qabtaa. Neef haafkiina xanuunsan yahay, haafkiina caafimaad qaba kugu waajibay. Oo maxaa loola jeedaa? Markuu caafimaad qabana 4 buu ahaa qiimihiisu, markuu xanuunsan yahayna 2 ahaa. Caafimaad qabkii 2baan ka soo qaadaynaa, xanuunkii labada ahaana nuskii baan soo qaadaynaa, 3 baa kugu waajibay. Marka ixsan lana, noo keen shaatun neef ari ah oo saxiixatun caafimaad qabta oo bihalaathati daraahim ah. Walow kaanat isixaaxu, taasi waa haddii 20na caafimaad qabto, 20na xanuunsanta. Hadda marka tiradii way isbedelaysaa. Falow kaanat marka walow kaanat isixaaxu, arigii caafimaad qabay 30 weeyaan, 40 buu ahaa soomayn, waxay ku waajib noqonaysaa 30 ka mida waa caafimaad qabaa, 10 unbaa xanuunsan. Maxaan samaynaynaa marka? Lazimahu shaatun, waxa waajib ku noqonaya neef ari ah oo tusaawi qiimaheedu yahay 3 iyo wa nisfuha. Waxaan leenahay labadii meeqaa markaa waajib noqonaya afartooda? Mathalan markuu caafimaad qabo maxaa suuqa la geeyo? Waxaan leenahay 20kan caafimaad qaba 2 weeyaan iyo u dhigmaa, soo maha? 2 dirham. Haa, 10kan caafimaadka qaba iyo 10kan xanuunsanna 1 iyo bar baa laga soo qaadayaa, markaa 3 iyo bar bay noqonaysaa dirham zakadii. Lazimahu waxaa waajib ku noqonaya shaatun neef ari ah oo tusaawi qiimaheedu noqonaya 3 3 iyo wa nisfan bar weeyaan, 3 iyo bar ama oo dirham waajib ayaa intaa ku noqonaya zakadeedii. Neef ari ah oo qiimihiisu intaa yahay suuqa nooga keen, ama arigaaga ka soo saar wax suuqa inta la geeyo qiimihiisu intaa noqonaya. Marka xisaabtaasay ku soconaysaa. Wamataa qawama aljumlata waakhraja saxiixatan tusaawi rubcu cushri aljumlati kafaa. Wamataa qawama, marka waa la qiimeeyey, waxaa lagu yiri 4 ama 2 ama 3 iyo bar ama wax la mid ah waa inaad noo keentaa. Wa akhraja, laakiin wuxuu bixiyey saxiixatan neef caafimaad qaba oo tusaawi qiimaheedu u cunnamo weeyaan rubcu cushrin, cushri rubci cushrigiisii aljumlati, jumladii lasoo sheegay rubculcushrigiisii. Oo waa maxay rubculcushrigu? Waa 2 iyo bar wey. Kafa, waa ku filanta. Nacam buu yiri sheekhu oo haayo, low kaana asaxiixu, waa hadduu inta caafimaadka qabo fiima duuna alwaajibi, inta waajibka ka yar yahay weeyaan. Bian yakuuna mathalan, tusaalihiisu maxay tahay marka ereyga? Bian yakuuna waa inuu yahay mathalan yamliku mid hantay weeyaan 200 shaatin, 200 oo neef oo ari ah, fiihaana ay ahaatay saxiixatun waaxidatun, 200 oo neef ayaa hal xabo oo caafimaad qabta keliya ku jirtaa. Ajza'ahu saxiixatun, markaa ajza'ahu waa ka gudaysaa saxiixatu neefka caafimaadka qaba inuu bixiyo, iyo wa mariidatun mid xanuunsanba. Wain kaanat hadday markaa tahay inaathan, meeshan marka maadaama uu soo dhameeyey dib wuxuu ugu soo laabtay xoolihii kala saarsaaridoodii. Oo kala saarsaaridoodii maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa xoolihii waxaana la soo yiri mid lab iyo mid dhadig baa laynoo kala saaray, soo mahayn? Haa. Oo qaarna waxaa loo shardinayay lab iyo dhadig. Hadduu labka sidaa noqdo da'da, haddii la waayo mid dhadigoo da'diisu sidaa tahay, arrinta noocaas ah maxay tahay marka? Wain kaanat inaathan marka aw dhukuuran wa inaathan, waa wada dhadig weeyaan xoolihii, ama ma ahee lab iyo dhadigba waa isku jiraa. Lam tu'khad fii faradiha, faradkii laga qaadi maayo ilaa untha. Haddiiba la helaya neefka ku waajibka ahaa zakadii isagoo dhadig, dhadiga unbaa laga qaadayaa. Ilaa maa taqadama, wixii noo soo horay hormaray maahe, oo fi 25, geelu markuu 25 gaadho maxaan leenahay? Binti makhaad baa waajib ku noqday. Haddii la waayo ibn labuun. Marka waa ikhtiyaar weeye kaasi.
Waajib wey ma dhahayno, binti makhaad waa inaad keentaa ma dhahayno, ee waa ikhtiyaar weeyaan. Wa fii 30 baqaratan, 30kii neefee lo'da ahaana baqaratan weeyaan. Wa fii khamsin iyo min alibilina fainahu yujzi'u, shan neefoo geela markuu yahay, fainahu yujzi'u waxaa ka gudaya ibnu labuunin ayaa ka gudaya. Wa tabicun markay lo'da 30 tahayna tabiic baa ka gudaya. Wa jadacun min adda'ni baa ka gudaya. Aw untha maczin, neef ari un baan rabnaaye dhihi mayno waa inuu saa noqday, waa inuu ka noqday, waa inuu keer noqdo toona. Wain tamakhadat dhukura, hadday wada noqoto waxa ay dhashay wada lab, ajza'a adhakaru, xoolihii marka waa wada lab wey kulligoodba. Ajza'a waa gudaya addakaru in xoolaha labka la bixiyo mutlaqan guud ahaan. Lam yu'khad fi 36 ibnu labuunin akthara qiimatan, 36 markay gaaraanna laga bixin maayo ibnu labuun akthara qiimatan, qiimihiisu ka wen yahay min ibni labuunin, oo neef qurbac ah oo da'diisu qiimo ahaan uu ka wen yahay ka qaadi mayno. Wa fii 25 bitaqwiimi baa iyasana lagu samaynaya iyo nisbati, xagga nisbadaba. Marka calaa ayati xaal wuxuu ula jeedaa neefku hadduu ilgal yahay oo qiimihiisii uu ka sarreeyo la dhihi maayo waa inaad keentaa. Waa tii inoo soo hormartay ileene xoolaha in saddex loo qaybinayo: xoolo aad u qiimo badan iyo xoolo qiimahoodu liito oo ceeb leh iyo xoolo dhexdhexaad ah. Kuwii dhexdhexaadka in laga qaado weeye zakada. Kuwan laakiin qiimaha badan walow sanadkiiba ha jiraane laga qaadi maayo abadan. Wain kaanat kulluhaa sigaaran duuna sini alfaradi, marka haddii dhammaantood ay wada yaryar yihiin kana yaryar yihiin da'dii zakada lagu bixinayay, akhada minha waa laga qaadayaa sagiiratan, wayajtahidu intaa dabadeedna wuu ku dadaalayaa bixaysu meel laa yusawaa uusan simaynin bayna alqaliili iyo walkathiiriba. Waa dadaalayaa, wax yar iyo wax weynba isagoon simaynin ayuu dadaalayaa qofkii, waana ka qaadaynaa wixii yaraa. Fafasiilu sittin markaa iyo wa 30 yakunu khayran min fasiili 25. Waa lagu kala sheegayaa oo markuu gaadho weeyaan 36, 36, waa ka khayr badan yahay, waa ka wanaagsan yahay 25-ka. Wain kaanat kibaaran, wax hadda inuu dhaqanno maaha inagu, way dhib badan taho inaan la fahmin baa laga yaabaa, laakiin haddaad tartiib u akriso waad fahmi insha Allah. Labo, sababta aynan u fahmaynin waxa weeye ari iyo geel iyo lo' ma dhaqanno ree magaalku. Hadday dhaqan lahaayeen ree miyigoo kale waa u sahlanta, inta looga sheegayo un weeyaan iyagu. Innagu waxaynu fahmi doonaa lacagta iyo wixii la mid ah, taasaa jeebkeenna ku badan ileena. Wain kaanat kibaaran aw sigaaran wa sigaaran, hadday isku dhex jiraan kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn, lazimahu kabiiratun, ta weyn baa laga rabaa. Wa huwa sinu lfaradi almutaqadimi, waana sanadka la inoo soo sheegay ee soo hormaray weeyaan. Wain kaanat maciibatan, neefku hadduu ceeb leeyahayna, akhada alwasata fi lcaybi. Waan fiirinaynaa xagga ceebta, kooda dhexdhexaadkan qaadaynaa, oo waxaan leenahay xoolihii wada ceebaysnaa ee wada xanuunsanaa, kuwa aad u liita iyo kuwa ordahayo xoogaa iyo kuwa dhexdhexaad, kuwa dhexdhexaadkan ka qaadaynaa. Wain kaanat anwaacan, haddii ariga isku dhex jiro 20 ida ah iyo 20 riye ah masalan kaba soo qaad, ka da'nin iyo wamaczin oo kale weeyaane, ukhida waa laga qaadayaa min ayi nawcin shaaa bilqist, isaga kuu doonaanu ka qaadaynaa si cadaalad ah weeyaan. Macnaha qayba ama 30 wuxuu haystaa ida ah iyo 10 riye ah iyo cagsigeedii waxay noqotaba. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay low kaanat kulluhaa di'nan, waa qiimaynaynaa haddii kulligeed wada ida yahay, kam tusaawi waaxidatu minha, sidii hore loo soo sheegay oo kale, meeqaa qiimihiisu noqonaya? Neefka idaha waa ka qiimo badan yahay ka kale. Hadday riyo wada tahayna meequu noqon lahaa neefka ida riyaha? Marka dhexdhexaad baan ka dhigaynaa sida qaybintii hore noogu soo hormartay. Walaa tu'khadu, xoolaha marka waxaa jira wax aan zakaba laga bixinin, oo waa maxay? Soo hormaryaabay ahayd. Walaa tu'khadu laga qaadi maayo alxaamilu, neefkii la sugayey inuu dhalo ee rinnaa laga qaadi maayo zako ee uurka lahaa wey. Walalatii tiina la qaadi maayo waladad dhashay, neef caano leh oo xoolihii dadkiina ay maalanayaan oo nafac laho zake laga bixin maayo.
Walalfaxlu, dibigii ama awrkii ama orgigii xoolaha ku jiray ee abaahinayeyna la qaadi maayo. Walalkhiyaaru, xoolihii wan wanaagsanaa ee akhyaarta ahaa ee ishu ay qabanaysayna la qaadi maayo. Walalmusminatu dhehaa, tan la cayiliyey lilakli, cunid darteedana la qaadi maayo. Xoolahan waxay u joogaan inaan iibiyaan rabaa oo xoolo aan cayiliyey ama inaan anagu cunaan doonaynaa, iyaguna waa neef shilis ah, kuwaana la qaadi maayo. Ilaa an yarda almaalik, inuu kan zakada bixinaya raalli ka noqdo mooye. Hadduu dhaho neefkan cayilan ma aragtaa, haa, naftaydaan la jeclahay, laakiin rabbigay baan kala sii jeclahay, iga qaad, waa ka qaadaynaa markaa. Walow kaana, haddii uu yahay marka bayna nisfayni min ahli zakaati nisaabun mushtaraku min almaashiyati aw gayraha mithla an warithaahu. Walow kaana, hadduu yahay bayna nafsayni dheh min ahli zakaati nisaabun mushtarakun, nisaab ay wadaagaan oo min almaashiyati ah, aw gayraha, mithla waxa weeyaan an warithaahu, aw gayru mushtarikin, midaan la wadaagin. Mathalan xoolihii laba iyo wixii ka mid ah yaa wadaagay, dhaxal bayna u heleen, maxay noqonay? Ama maba ahee, qof walba way wadaagaan, laakiin likulli waaxidin, mid walba wuxuu leeyahay 20 shaat. Oo halkaa waatay noo soo hormartay, xoolo isku jirana lama kala saarayo, xoolo kala saarnaana la isu keeni maayo xilliga zakada. Nebigaa bay noo diiday calayhi salaatu wasalaam. Oo mathalan xoolahayga iyo kaagaba way isku dhex jiraan, kaba soo qaata, ha isku dhex jiraane sanadkii oo dhan way wada foofaan, hal qowsaar bay wada leeyihiin, hal meel bay wada daaqaan, xooluhu waa isku wada dhex jiraan. Zakada marka la gaaro inoo kala duul la dhihi maayo, iyadoo zakada lagu diidayo. Mathalan anigu 20 baad leedahay, adna 20 baad leedahay ari ah, haddaynu kala saaranno ma zaka inagu waajibaysa? May, inaan 20 iyo 20 bay noqonaysaa. Ama 30 iyo 30 baanu haysanaa, ma zaka inagu waajib noqonaysa? May. Ama 35 iyo 35 oo kale, waa 70 neef oo ari ah. Miskiinkii xaq wuxuu u leeyahay xoolaheena ku yeelanayaa neef ari ah. Marka miskiinkaa loo xeeladaysanayaayo waxaa la leeyahay maya maya, inoo kala saar zakada si aynu noogu waajibin. Arrintaas sax ma ah. Aw amase hayru mushtarikin, ma wadaagsadaan, bal likulli minhumaa, mid walba wuxuu leeyahay 20 shaatan mathalan mumayazatun weeyaan, ilaa annahuma ishtarakaa, laakiin waxay wadaagsadaan. Bal fiiri hadda, anna dhaxal baan wax u helay, adna dhaxal baad u heshay 20-ka, 30 baan dhaxal u helay, 30 baad dhaxal u heshay. Ama ma ahe mushtarak baanu nahayba, maxay noqonaysaa? Ma inaynu kala saarano? Maya, lama kala saari karayo xilliga zakada ah. Xoolo kala maqanna la isu keeni maayo. Oo mathalan anigu 40 baan leeyahay ari, adiguna 40 baad leedahay. Anigu maxaa layga rabaa? Neef ari. Adna maxaa lagaa rabaa? Neef ari ah. Nin intaan aniguna mid bixin lahaa, adiguna aad mid bixin lahayd, aan isu keenno, hal xaba keliya ha inaga baxdo. Waa xeelad soo maaragtay, miskiinka neefkii kale loo diidan yahay. Maya, iyaduna xaaraam weye. Ee asalkaa la fiirinaya, xoolahan ma isku dhex jireen? Haa, lama kala saari karo. Xoolahan ma kala saarnaayeen? Haa, la isuma keeni karo, iyadoo laga baqanayo zakadii. Marka aw hayru mushtarikin, laakiin wax ma wadaagsadaani, bal likulli minhuma, mid walba wuxuu leeyahay 20 shaatun mathalan oo mumayazatun, ka soocan 20-ka kale, ilaa annahumaa laakiinse waxay wadaagaan, ilaa annahumaa laakiin iyagu ishtarakaa, waxay wadaagaan fi lmuraaxi bay wadaagaan, walmasraxina waa wadaagaan, xeradana waa wadaagaan, banaankaa la daaqayana waa wadaagaan, marcaga ah meesha la daaqayo, walmashrabi cabitaankay wadaagaan, wa mawdicu lxalbi meesha lagu lisahaana waa wadaagaano, hal xeraa lagu wada lisaa, walfaxli dibigii ama waxaa dhahdaa orgigiina iyo wankii waa wadaagaan, waraaci qowsaarkana waa wadaagaan, wa fii gayriha iyo intaa wixii la mid ah. Oo min annaaduuri, hadday beer tahayna ka waardiyaha ah weeyaan, waljariini meesha beerta marka lasoo gooyo lasoo tubo weeyaan. Beertanna way noo kala soocan tahay, laakiin meeshii kii waardiyaha ahaa iyo marka lasoo gooyo meeshii lagu jamcinayo beerta ee lagu qallajinayay iyo wixii lamida, iyo wadukaani hadduu yahay dukaankii iyo wixii la mid ahna meeshii beeca weeyaane, iyo wa makaanulxifdi meeshii wax lagu ilaalinayay, intaba way wadaagaan ama qaar ka mid ay wadaagaan.
Zakayaa labadaa qof way zakaynayaan zakaata arajuli alwaaxidi. La dhihi maayo anna 20kayga goonaan u aqaanaa, adna 20kaaga goonaad u taqaanaa, sumad bay ii leeyihiin, adiga sumad bay kuu leeyihiin, la dhihi maayo. Ee qowsaarka ma wadaagtaan? Haa. Xoolaha xeradooda ma wadaagtaan? Haa. Bannaanka ay daaqayaan ma wadaagtaan? Haa. Caanaha meesha lagu lisa ma wadaagaan? Haa. Iyo wixii la mid ah. Marka zakayaa way zakaynayaan zakaata alrajuli, nin zakadii bay zakaynayaan, alwaaxidi keligii ah. Hal qof siduu uga zakaynaya. 40kii meeqaa ka baxayey? Neef. Neefkaasaa laydinka rabaa. 40 baad leedahay, 40 baad leedahay, haa. Nin walba marka waxaa la leeyahay gooni looga qaadi maayo, way isku jiraan, hal xabaad wada bixinaysaan. Saasay noqonaysaa. Marka zakaatulmawaashi halkaasay noogu dhammaatay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.